Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel walba adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale. Janalkan joogna waa janalkii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Hayehe, welcome, welcome saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, welcome. Ayaantaa idinlama joogin, xaggaasii dabiibiyo dadaalaan jiray. Ya maasha Allah, intii aan isku aragno waa isku aragna xagga, haddii kalena taga xagga barnaamijka caafimaadka xaggaa la geeyey. Marka intana waa kii arrimaha bulshada ay ila garo. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Adinkaa idinla joogaa insha Allah Khamiis, Jumco, Sabti, Axad, adinkaa idinka agdhawaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Qofkii nagu cusub oo welcome, khaas ahaan saaxiibadeena hore, adinkana soo noqda adinkoo nabada, welcome aa idin leeyahay. Hay, khayr Allah idin siiyo. Ilaa iyo hadda dad badan isoo xiriirinayo, haddana sida lee xiriiriyo ma kasaayaan, say wax u jiraan hee. Ya aniga waa idin sheegta, waxaa idin dhahay isbedelaa imaanayo, wax badanaan diidaa, raalli ahaada. Video ma ogoli, waa garateena umaleynaa. Qof xanaaqsan ma ogoli, qof degdegsan ma ogoni, ma ogoni, ma ogoli. Af Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo celi. Khayr Allah idin siiyo. Haddaa ila soo xiriirtid, meeshaa rabta adduunka ka joog, warkaaga inaa waadixisid waaye, warkaaga in la fahmo waaye. Maamuwaan reasonka ula soo xiriirtay waa maxay? Dad badanaa dhaha ii jawaab, ii jawaab oo qoraal ah. Cod maxaa ku dhacay? Ani nin ma idhahoy ii jawaab, gabar ma idhahoyse ii jawaab. Ani dumar kale u jawaabaa, nin ma la hadli, afaaraha ninka ma ka hadli kari, permission ma u haysti. Waxaa adiga permission u haysatid oo ka hadli kartid iyo wax kalaa jira mugti. Ani waxaana ka hadli karinaa jiro, afaaraha ragga ma ka hadlo. Sanado dheerna waa idin dhahaya ma ka hadli afaaraha ragga. Yaahe, khayr Allah idin siiyo. Gabdho Soomaaliyeedo ama maamooyin Soomaaliyeedo waxay rabaan ka hadlayaan haddaa aragtiin, maybe shahaade u wataan, laakiin maamo waana maya. Okay, aniga ma uu haysti permission ama yah maxaa la dhahaa af Soomaali permission maxaa la dhahaa? Ya ma ka hadli kari, calaa kulli xaal ma ka hadli kari, no common one. Marka haddaa qoraal igula hadashid oo gabar tahay, ani ma ogay inaan nin u gacan galooyo iyo in kale. Isjir leh waa waxaa kaaga leexleexanayo. Maalin kasta waxaan arkaa intaaho boqolaalo oo dad eh oo ma iisoo jawaabtid iyo yah su'aalo oo adiga leeba iska xanaajinooyo. Don't wind yourself up, yaa ha iska xanaajinin, tartiib cod soo duub. Assalaamu calaykum maamowaano, nambarada lagaa helaa soo raadiye, kan wuxuu ka mid yahay kuwaa YouTube soo dhigtay, maamoy heblaayaa leedha. Anaa warka iskugu kaa tootoosinaya saa iila hadli lahayd iyo haddii aan dhageysto hadallada u jawaabaa kuu sheegoyaye. Assalaamu calaykum maamowaano, heblaayo waa gabartaadii. Yaa waa jeclaa marka xoogaa qof weyn camal no duqduq camal markaa ii respect garaysid, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Laakiin duqda yow, duqda intee u wadaa warkaas? Sida af Soomaaliga oo qofka kaa weyn loola hadlo in laguu sheego waa sax. Marka aa idiin sheego barnaamijyada noo soo socdana, waxaa kamid ah barnaamijka hadalka macaan. Dhageyso waanooyinka, dhageyso. Ani hadda isoo raadsin insha Allah saana iila soo xiriire. Assalaamu calaykum maamowaano, gabartaada heblaayo waaye, halkaasaan joogaa, maamoy saaxiibta ha ahay, janaladaa kaaga xirana ama gruubyadaa ku xiranahay. Maamo waxaa rabay inaa arrimahayga kuu sheego insha Allah, see laguu helaa? Marka haddaa iiga jawaabi kartidna waa kaa, adigana isxisaabi. Haddaa gabar nafaqo u baahan tahay oo dabiib u baahan tahayne, qoda dabiibka mar oo israjisgaree oo booking sameyso, fitamiinkaaga gacanta ku dhig insha Allah, siday gabdhaha qaar sameeyaan. Haddaa hal kelmad rabtay oo markaa kaaga jawaabi karan, insha Allah waa kaaga jawaabaa. Laakiin adigana qiyaas Soomaaliyo ii wada jawaab eh ma jawaabi kari. Midda kale, hal jawaab wax ma kuu tarayso. Hadday hal jawaab wax kuu tarayso, inta fadhi jawaabo badanaa la keenaa, ka dhex baabaaro jawaabtaada. Yaahe, caadada miyaa? Caadada warkeedaa la keenaa, dabiibii dadaal tag didaagtay intaa la keenaa.
Inta ma la keenayo, Dabiib iyo Dadaala la geynaa insha Allah. Wixii horay inta u yaalay waa fiiri kartaa, 1500 video baa inta taalo. Ka dhex baabaar, habaryaree, wax walo adig kuu roon yaahe. Laakiin ababababa, maamuwaanoy, maamuwa, maamuwaano, iidiyaaba daashabe, iidiyaaba noogtabe, iidiyaaba wax u baahane, sheekadiinaaba u baahanahay, farxadiinaaba u baahanahay ya maasha Allah. Marka kheyr Allah ay siiyo habaryare, kheyr Allah ku siiyo. Isla tacaal, Ilaahay bari, adigana isku dadaal, wax ma kaa halaabayaan yaahe. Ani haddaa jeceshaa inaa ila sheekeysatidne, inta markaan soo galo insha Allah sheekooyinka xariga dhagaha gasho, markaas ila soco. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Sida lay helaa kuu sheegaa insha Allah. Dabiib iyo Dadaal waa channelkeena kale oon idinkaga adeego. Nambarkaasna nambarka layga ballansado waayo, simple. Laakiin see igu soo gelihee? Adigoo xanaaqsan ma rabi, adigoo confuse ma rabi, adigoo ma aragta sheekada ay kaa waalan tahay ma rabi, adigoo dacdaacsi ma rabi, adoo hadda hurdo kasoo kaco oo hadli karin oo hadalka dhan yahay ma rabi, because ma aqaansaa kugu soo jawaab, maba ku maqlin be. Telefoonka dhan dhagtamaa dhexgelina, ani waaba yaabee. Adoo xanaaqsan see ku yeela? Ani intee kaa maraa? Meelaa kaa mara ma aqaani. Adoo ooynaa meelaa kaa mara ma aqaani. Dadka qaarkood codka markay ii duubayaan oohinay ku bilaabaan, oohinay ku dhammaynaan. Ani oohin weligay maka jawaabin. Habari, waa ku baryaa, marka hore isdeji, koob green tea wax sameyso, cooda bileyso, shaydaanka iska naar dheh, neefso. Markaa kala degtid oo arrimaha aa qabtid aa ka hadli kartid, ila soo xiriir, ila soo xiriir. Midada kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdana, cod reeb. Midda kale, magacaaga sheeg. Warqad dheera waqti kaa gala iisoo dirtay. Aan nin maa iisoo diray mise gabaraa iisoo dirtay? Hay, ninkii haddaa u bilaabay inaad text u diro, anigana oon u jawaabo ninkii, aniga waxay noqonaya inaan isku xiranno. Anna nin ma la shaqeeyey, wiil yar hadduu yahay, oday weyn hadduu yahay, nin dhexaad hadduu yahay, nin ma la shaqeeyey. Haye, marka raalli ahow, ani waa ku jeclahay, kheyr Allah ku siiyo. Maamwaana dumarka lee la hadashaa, maasha Allah. Marka aan kula hadla, habaryar, ma xumee, adigana tartiibtaada noqo. Ani systemkaa ku shaqeeya dhan Dabiib iyo Dadaal waaye. Qadoo raba ha ka imaado, channelkoo raba ha fadhiyo, isla tacaalee waaye. Channelka quruxda haddaa igu aragtid, quruxdaada xaggeeda waaye. Saaxiibada qofba nooc waa maahno, qofba wuxuu iisoo raadinaa. Qofaa xanaaqsan, qofaa confuse ah, qofaa guurkiisii u galabgalab ku jiraa, qofaa guur isku diyaarinaa, qofaa awlaad isku diyaarinaa, Ilaahay baa bixiye, qofaa iscaateynaa, qofaa isqurxinaa, qofaa nervous noloshii ku qaaday. Ani ma aqaan waxaa ii sheegaysa. Ani haddaa isoo raadisay, gabar yahay, warkaaga waadixi, warkaaga kala dhigdhig. Anisaa saaxiib kuula ah ma arkino, waan kuugu sheekeyna. Ani markaa sida u hadlaa camal u hadashid oo adina aad tartiibtaada tahay, habar, markaasa isfahmeynaa. Laakiin haddaa qayliseed, ani wax makaa fahmi kari. Kheyr Allah ku sii. Dadka qaarkood say happy happy u yihiin waaligood inaa isnaqaane camal, inaa isyaqaane la iga dheh, inaa isnaqaane camal aa u fikirnaa ama aan iskugu faraxnaa ama aa u sheekaysanaa. Abababababa dadka dhahaa ani wax maka fahmi. Marka habar, isdeji. Ani haddaa ay rabtidna saana igu heli kartaa, meeshaa rabta adduunka ka joog. Kheyr Allah ku siiyo. Cod fiican oo degan oo salaan leh oo sharaf iyo karaamo leh haddaa maqlo, waa kasoo jawaabaa. Maalin walba intaa ka gaar waa u jawaabaa. Reer hababababa laakiin maya, reer qoraalne maya. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaa faraha wax ka qori kartid, raalli aho, meesha nimanaa kusoo dhex dhuumanaya, mogtahay. Hayehe, waa ku salaamaa, soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani haddaa ay rabtiin saasaa igu heli kartiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.